Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay shaybaadhka ugu weyn ee dhinaca xoolaha nool oo laga hirgelin doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Dhagaxdhigga munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ka qayb qaadanaya dhismaha shaybaadhkan casriga ah ee ay yeelan doonaan xoolaha ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera, islamarkaana lagu hubin doono caafimaadkooda. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Maxamed Salebaan Cajab, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu yeelan doono shaybaadhkan xoolaha ee laga hirgelin doono Berbera.
Maanta waxaa halkan laynoo dhagax dhigayaa shaybaadhkii qaranka ee ugu weynaa dalka. Shaybaadhkaas waxaa inaga caawinayaa World Banka. Waxa weeyaan shaybaadh qiimihiisa yeelanayuu noqonayaa, weliba magaaladii laga dhisayo xooluhu ka dhoofayeen. Aad iyo aad bay wasiir farxad noogu tahay dhagax dhigaad noo dhagax dhigaysaa shaybaadhkii heer qaran ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Somaliland sourceka dhaqaale ee ugu weyn ee ay leedahay waa xoolaha. Waxa weeyaan xoolihii in loo helo lab international standard ah oo caafimaadkoodii iyo tayeyntoodii iyo horumarintoodii lagaga shaqeeyo waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Muhiimna way inoo tahay dhammaanteen. Labkan oo keliya maaha, labkan iyo health posts kale oo afar ah ayaa mashruucan ku jira, oo laba saddex xuduudaha ah, kii aynu soo dhagax dhignay ee maxaa la yidhaahdaa Abdaal iyo kan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha xaruntan laabka amaba shaybaadhka xoolaha ee la hirgelin doono, kaasi oo ay tilmaameen inuu yahay mid lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo maxjarada magaalada Berbera.
Waxaan ku faraxsannahay gobolka Saaxil ahaan iyo qaranka anagoo matelaynaba daafurka la dhagax dhigayo xarunta baadhista xoolaha. Ayaan aada ugu faraxsannahay inuu gobolka iyagu noqdo gobolkii Saaxil in laga dhigo, taasoo sababtuna ay tahay maadaama halka ku taalo dekedii Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyneyd ee Berbera oo xoolihii laga dhoofinayo. Macaali wasiir, waanu idinku mahadnaqaynaa, idinkuna shaqo weyn oo ballaadhan baa dalka u qabateen. Siduu maayarkuba sheegay, ninkan waa number one buu noo yahay annaga isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil.
Cumar Shucayb oo runtii waxaa la yihahdaa dhibaadisma qarisaa la yihahdaa. Wasiirku wuxuu muujiyey oo ka muuqday xilkii mas-uuliyaddii loo igmaday. Mar kastoo mas-uulka xilkiisa ka soo baxo, mar kastoo bulshadu ay guuleysato oo qaranku guuleysto, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Mar kasta oo magaalada shaqa ka bilaabanto waa mar kasta oo nolol cusub ay kusoo kordho ee degmadeeda iyo gobolka ay kusoo kordho. Halkan imika shaqa abuur baa ka bilaabmi doona, intaasoo qofaa shaqo ka heli doona, adeega dadka gaadiidkaa shaqo ka heli doona, leerhkii baa lasoo gelin doonaa oo leerhkii wax iibsada dee u baahan yihiin. Halkan imika waa bilaabay, leerh baa soo gelaya, biyaa soo gelaya, shaqaalaa imanaya, nolol baa ka abuurmaysa. Aad baan runtii kugu ammaanayna, waxaan ku leenahay kaa kasii kordhisay laba laab.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Dr. Cumar Shucayb Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan ay noqon doonto mid lagu hubin doono caafimaadka xoolaha kala duwan ee Somaliland ee ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera. Waxa uu ballan qaaday in si degdega loo hirgelin doono xaruntaasi.
Runtii maanta maalin weyn oo aad maaragtay qiimo weyn noogu le weeye. Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa, oo dhagax dhig keliya maaha, la bilaabi doonaa sanadkan haddii Ilaahay idhaahdo, lab referral, lab weyn oo saa la sheegay noqon doona labkii xoolaha dhoofka xoolaha laga jeegaraynayey ee maxsharadoo dhan controlayay. Halkan waxaan u doornay, markii hore qorsho waxaa in meeshii hore wasaaradda xanaanada xooluhu ku taallay laga dhiso. Wada socotiino degsiimooyin baa gaadhay, dhulkii baa soo dhaafay, labkana waa very sensitive. Waxaa la doonayaa meel bilaasanqadha, meel maxay haytoy aanay dadku soo gaadhin, meel ka yara go'an, maxay haytoy degsiimooyinkii bay u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur Cidin oo dhulkan intan leeg dhulba laguma soo gaadhin waddanka haddii maarata qofka mas-uulkaa bay ku xidhan tahay mar walba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay noo ballanaa qofku intuu yaruu joogayo mustaqbalkiisa dee maarata dee ila waxaan uga magacay intaad joogayso inaad la timaado howlkarnimo iyo shaqadaadii inay kuu muuqato aad gaari karto. Marka runtii taan ku shaqaynayna waa taa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,